Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada SYU. Dhalinyaroy, ani oday ma ihi, dhallinyaraan ahay. Waxaan garan karaa ama aan fahmayaa dhallinyarada sida ay furo ugu yihiin mustaqbalka ummadda. Waxaa jirto khilaaf reer Shabeelle ragaadiyey oo marka aad dib u raacdo aan aragti xambaarsanayn. Qof baa wuxuu nacayaa qof kale, wuu iska nacayaa. Haddaad tiraahdo qofkan maxaad ku nacday, ma yaqaano. Adduunyada aragtiya wax lagu nacaa, waxna lagu taageeraa. Waddamada dimuqraadiyadda ay ka jirto ee xisbiyada ay ka jiraan marka aad tagto, waxaad arkaysaa wiil iyo gabar walaalo ah oo laba xisbi ku kala jira. Waxaad arkaysaa ninay naag isqaba oo laba xisbi ku kala jira. Waxaad arkaysaa wiil iyo aabbihiis oo laba xisbi ku kala jira. Aragtiyaa kala waday. Guriga markay wada joogaan xiriirkii ka dhexeeya ma baaba'sana. Waa walaalo, waa wiil iyo aabbo, waa islaan iyo odaygeed. Reer Shabeelle waxaan ku arkay ninaa wuxuu taageersan yahay guddoomiyaha maanta la doortay, nina waa ka soo horjeeda. Kii ka soo horjeeday isagoo aan qiimayn wada dhalashada waxa ka dhaxeeya ayaa wuxuu ugu xanaaqayaa xilkan yar ee uu haayo. Horta derajada ma adaa bixiya? Waa maya. Qof inuu derajo gaaro ama xil qabto waa ama saldanad qof uu qabto ama wax maamulo waa awood Ilaahay xaggiisa ah. Ada haddaad iswaashay adaad iska dhaaftaba kama leexin kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa adoo ilaalinayo walaalnimada iyo wadajirka inaad mar walba ka shaqayso midnimada iyo jiritaanka waxa idinka dhexeeya. Aniga Deeq waa ka soo horjeesan karaa aragti ahaan, waxaan dhihi karaa Deeq yani ma siduu u shaqeeyo ma iqancinin, laakiin isaga iyo aniga waxaa naga dhexeeya walaaltinimo, waa inaan wada ilaashano. Waxaa naga dhexeeya waxa la yihahda reer Shabeelle, waa inaan wada ilaashano. Arrintaas fahanay rabtaa, waxaana rabaa reer Shabeelle oo dhan inay fahmaan. Cilladaha jiro waxaa ka mid ah dhaqan odayaasheenna ama aabbayaasheen markii hore ay ku dheeleen oo ay adag tahay inuu saxmo, laakiin cidda sixi karta waa aniga, adiga, isaga, iyada, unuka. Saas meeno annaga oo dhan inaan israacno oo aan go'aan ka qaadano ayuu dhaqankaas ku sami karaa. Ururada jira ee reer Shabeelle waa bogaadinayaa, laakiin SYU ha ku daysadaano oo SYU ha ka dhigtaano tusaale. Kamana dhigna haddii SYU, Shabeelle Youth Union, midowga dhalinyarada reer Shabeelle, hadduu jiro urur kale oo dhalinyaro reer Shabeelle ay leedahay inuusan samaysnayn kama dhigna. Inaad 20 urur noqotaan, 30 urur noqotaan, 40 urur noqotaan oo aad tartantaan waxay dan u tahay reer Shabeelle. Laakiin markuu hal jiro oo uusan tartan jirin, reer Shabeelle ma guulaysanayaan. Waxaa kaloo rabaa ururka dhalinyarada Calimaad aawe, profesorkii oo Calimaad aawe, maagaashi, ururka dhalinyarada Calimaad, ururka dhalinyarada reer Geedow, ururka dhalinyarada reer Ciise, ururka dhalinyarada Degiine, ururka dhalinyarada Baajimaal, ururka dhalinyarada Gasar. Saasaan rabaa ilaa Fina Wito 9 urur oo reer Shabeelle inay jiraan oo ka shaqeynaya aragtida iyo horumarinta danaha beelaha. Annagoo dadka intaas leega waxaan dowladda Soomaaliya ku leenahay hal xildhibaan, Hirshabeellena waxaan ku leenahay wasiir ku-xigeen. Noomay qalmin, noomana qalanto. Jufo ayaan lahayn intaas, jufo ama Hawiye ka tirsan ama Daarood ka tirsan ayaan intaas lahayn oo leh 3 wasiir, 4 xildhibaan. Sababta aan sidaas ku noqonayna waa inaanan inaga midnimo ahayn, waa inaanan inaga muwaafaqo ahayn. Mid kalena aan idin xusuusiyo, la shaqeeya madaxda idin matasha, la shaqeeya madaxda idin matasha. Markaad idinka la shaqaysaan ayay iyagana idinka idinla shaqayn karaan. Aniga waxaan ballan qaadayaa qof kasta oo reer Shabeelle ah oo ka mida dadkaas sagaalka reer ee aan sheegay.
Wax walba oo aan tari karo oo aniga igu xirma, in la kala fahmaan rabaa. Waxaan aniga igu xirneen oo aan tabarteeda qaadi karin ma wixii aniga igu xiran oo aan tabarteeda qaadi karo inaan kala shaqeeyo, waana weligeyna waa ahaa, waxaan hadda bilaabaya ma aha. Waa mahadsantihiin. Reer Shabeelle guul, Soomaaliya guul, haddii Ilaah yihahdo, insha Allah.